Waa kaa daran doori joogsu joog dhaqaaq dhaaf.
Waa Macalin Axmed Maxamed oo bulshadu u taqaano Macalin Awkey. Waa 65 jir ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ku biiray sannadkii 1982-dii. Xilligaas uu qortay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo markii dambe u wareegay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sannadkii 1986-dii. Warbixinteenna ugama hadleyno taariikhda uu ciidamada ku dhex leeyahay Macalin Awkey, balse waxaan ku dul istaagaynaa macalinimadiisa uu ku soo saaray ciidamo fara badan, kuwaas uu ku tababaray xerada ciidamada Xudur, markii dambena ku biiray ciidanka qalabka sida.
Salaam midig.
Macalin Awkey iyo macallimiinta la jooga wax dhaqaale ah kuma qaataan ciidamada ay soo saaraan. Go'aankan ayay qaateen markii ay arkeen baahida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u qabaan ku biirista ciidanka.
Wal dhaqaale oo meelihaje oo dugsiga la siinkasii, tababarkaasa la siinkasii neliley maxana maran madinin koreytay amiin sheegdo kulukulun calaamadaas amiin sheegdo wali haytay dilacaad oo lamba derjiis liimadaas walka darsadaa dadka birshay dablihay alifle keeriki alifle dhahay lama kaheli war saasaata un ninshaan wishi ebidkan dhaqaalmaynaysin.
Axmed Maxamed Macalin Awkey tababarka iyo soo saarista ciidamadan waxa uu bilaabay sannadkii 2016-kii. Waxa uu soo saaray siddeed dufcadood aysan ku jirin kuwa hadda tababarku uu ku socdo.
Bilawnay 2016 madihayta bilawnay askari tababarkaas ku qiib qaadaw askari uu kala yidhi jari macalin eh intii xisaabtaas ciidanka dhammayti lamadan qofa tababarnay. Kadib kii hakiigi afar qofa ka hayni, kii hakiigi 10 qofa ka hayni, kan sagaal qofa galanta ka hayta, lankoonoo jirid lankoonoo jiridi ya sagaal qofa galanta ka hayta ka tababar waay.
Sheekada xiisaha leh ayaa ah in Macalin Awkey ciidamada uu tababaray uu ka soo dhex saartay macallimiin dhallinyaro ah, kuwaas oo hadda la fuliya tababarka ciidamada cusub.
Rag tababaryaasha ku jiro oo dadkaas la tababartay baa jira.
Macalin Awkey waxa aan weydiiyey kalsoonida uu ku qabo taya ahaan iyo awood ahaan ciidamada ay soo saaraan.
Ani macallimiintay ka kalsoonno emay sheegdo wal habyaraato una ajnabigan daba surmaana male, sida shiishka, sida dabridka, sida tireerinka, wal Ilaahay abuuray una qof kalkunma iska kalsoonna un dhanba emay sheegdo fuli korna kii niin yar ee kii niin weyn dhatiyo diyaar waay. Saraakiishayno nii dhiirigelini walaana awalba gorani barnaamijka hasa ninka dhammaaday un.
Ciidamada cusub ee ku tababaranaya magaalada Xudur waa kuwo niyad ahaan iyo tababar ahaan dhisan. Qalbiyadooda waxaa ku abuuran jacaylka macallimiintooda. Tababare Macalin Awkey ayaa muujiyey dhibaatada ka haysata goobta ay wax ku tababaraan oo aan u diyaarsanayn xero tababar. Wuxuu weydiistay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso xero ay ku soo saaraan ciidan awood leh.
Waxaan codsanaynaa dugsiga tababarka gobolka Bakool in noo geliyo hoggaanka tababarka ciidanka, in la geeyo oo nanoo qalabeeyo oo guni garaadina lagu siiyo.
Ugu dambayntii, Macalin Awkey iyo saraakiisha dhallinyarada ah ee la fulinaya tababaradan lagu soo saaraya ciidanka cusub ayaa dhiirigelin iyo dallacsiin ka sugaya madaxda ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.